Cashuurtu waa cashuur, waa distoori. Cashuurtu waa wadnaha ay dowladuhu ku shaqeeyaan.
70% wax ku dhow baa ah mushahar, inta kale waa hawl socodsiin. Horumarka ku jira waa 4%. Habeen walba dadkeenu waxay doonayaan horumar, waday doonayaan, biyay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, laakiin miisaaniyadday maanta haystaan intaa kama heli karayaan. Waa miisaaniyad kooban oo dakhli iyo kharash.
Cashuur bixiyihii markuu cabanayo, halka ugu dambaysa ayaynu inta badan ka naqaanaayo waxa weeyaan inaynu de amnigii ka hor nimaadno iyo inaynu cashuurtii diidno.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan lagu dardargelinayo cashuur bixinta iyo kor u qaadista hufnaanta hanaanka cabashooyinka cashuuraha, kaasoo ay soo qabanqaabisay Guddiga Dacwadaha Cashuuraha Somaliland, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, mas-uuliyiinta Guddiga Dacwadaha Cashuuraha Somaliland, xildhibaano, ganacsato, khubro ku xeeldheer arrimaha maaliyadda iyo cashuuraha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd in la xoojiyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan waajibaadka cashuur bixinta, ee kor loogu qaadayo kalsoonida u dhexaysa muwaadiniinta iyo hay-adaha cashuuraha, islamarkaana la hormariyo hufnaanta iyo cadaaladda hanaanka loo marayo cabashooyinka la xidhiidha cashuuraha. Mas-uuliyiintii hadallada ka jeedisay kulankan ayaa tilmaamay in cashuurtu ay lafdhabar u tahay horumarka dalka, maadaamay dakhliga cashuuruhu lagu maalgeliyo adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhismaha wadooyinka, biyaha iyo mashaariicda kale ee horumarinta bulshada. Waxay kale xuseen in kororka dakhliga guduhu uu muhiim u yahay yareynta ku tiirsanaanta deeqaha dibadda iyo xoojinta isku filnaanshaha dhaqaalaha Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan cabasho oo hufan, cadaalad ku dhisan, islamarkaana si degdega uga jawaaba cabashooyinka cashuur bixiyaasha. Mas-uuliyiintu waxay carabka ku adkeeyeen in ilaalinta xuquuqda cashuur bixiyaashu ay sare u qaaddo kalsoonida bulshada, islamarkaana dhiirigeliso in si joogtaa loo bixiyo cashuuraha.
Kulankeennan maanta aynu iskugu nimi wuxuu daaran yahay waa kulanka dardargelinta cashuur bixinta iyo hufnaanta hanaanka cabashooyinka cashuuraha. Kulankani wuxuu diiradda saari doonaa kor u qaadidda wacyigelinta cashuur bixinta iyo hufnaanta habraacyada cabashooyinka cashuuraha iyo xoojinta wada shaqaynta u dhaxaysa hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo daneeyayaasha kale si loo xaqiijiyo nidaam ku dhisan cadaalad, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Kulankeenu wuxuu inoo socon doonaa ilaa bacdalqadada insha Allah. Marka si aanay waktigu inooga qaadin hadal, waxaan intaas baan kusoo gabagabeynaya. Waad mahadsantihiin.
Anigu haddoo naayir gudda ganacsiga, ujeedooyinkayga ugu waaweyn waxa weeyaan sidaan isugu xidhi lahayn xukuumadda iyo ganacsatada. Haddaan ganacsatadu jirin, dhallinyaradaa quruxda badani oo halkaa maanta fadhidaa mushaahar bay qaateen. Marka horta taa noo ogaada, haddaan nahay ganacsatada, gacan qabowna waxaanu ka filaynaa inay ganacsatada kula shaqeeyaan oo inuu arag cadowgooga. Maxaa yeelay de waa dadkoogii. Inaku warshada ma lihin, shirkado waaweyn oo adduunka sida adduunka u shaqeeya ma lihin, waa ganacsatada yaryar oo soo koraysa. Markaa sidii aad ula shaqayn lahaydeen oo hufnaana unbaa laydinka baahan yahay markaad cashuurta ka soo ururinaysaan. Runtii waan ku faraxsanahay maanta shirkan inuu yahay mid lagu wacyigelinayo sidii cashuuraha loo ururin lahaa, waana soo dhoweynayaa.
Mas-uuliyadda ugu badan waxay saaran tahay ardayda jaamacadaha ku jirta, jaamacadaha, ururada bulshada iyo saxaafadda. Doodaha iyo aqoon isweydaarsiga bartaa ka dhaca ayaabay ka dhashaan xeerarka lagu horumarinayo ama kor loogu qaadayo ama daahfurnaanta lagu dhisayo. Haddii aanay dooda ka iman jaamacadaha, dooda aanay ka iman saxaafadda, aqoon isweydaarsi aanu ka iman ururada bulshada, xeerarka iyo shuruucda u yaalla maaliyadda horumar badan ma samaynayaan. Sababtaa dowlad wanaag marka laga hadlayo laba shay unbaa lasoo qaadaa. Labada shay waa isla xisaabtan iyo daahfurnaan, labaduba waa maaliyad. Nidaam maaliyadeedna horumari maayo haddii aana jaamacadaha laga soo bilaabin, dabadeed doodaa saxaafadda la keenin, dabadeed aanay baarlamanka u soo gudbin, baarlamanku xeer ku dul dhisin, dabadeedna wasaaradda maaliyadda aanay soo gudbin.
Annaguna waxaanu matalaynaa guddigii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada.
Intaa marka ka imaado, de waxaa laga hadlayaa ee issuegiisu aynu beryahanba taagnaa wuxuu ahaa cashuurta buu ahaa, weliba cashuurta la yidhaha GST-ga ama sidoo kale adduunyada wax looga yaqaano ama ay synonym la tahay waxaa la yidhaha VAT, value added tax. Wadamada qaadaana muxuu ahaa, qolana VAT bay qaadaa, qola GST bay qaadaa. Wadamo badan baa markaad muxuu ahaa imika dee ayaga geliso qaabkay habraacyada u qaadayaan iyo muxuu ahaay intuba. Innaguna Somaliland inaynu muxuu ahaa dal isku filan oo state oo muxuu ahaay dee iskii isu taaga, laakiin are you going to be beggars, inaynu noqono muxuu ahaa dowrsadayaal miyaad doonaysaan, mise waxaad doonaysaan inaynu inagu isku filaano oo aynu qarankeenu qaran iswada noqdo oo muxuu ahaa mushaharka shaqaalaheena iyo ciidamadeena iyo hay'adaheena institutionskiinaba bixino? Sidoo kale state security-ga cashuurta inaad bixisaa waxaa lagu ilaalinaya, waxaad ilaalinaysaa waa security baa lagu ilaalinaya, property-gaaga, hantidaadii baa lagu ilaalinaya. Oo haddii aanu muxuu ahaay booliiska mushaar la siin ama aanu stateku muxuu ahaa cashuur qaadin, dee ma hantidaadi ma ilaalin karo. Marka guddigan oo muxuu ahaa waktigiisii kulankani, waxaan filayaa in waktigiisii yimi. Guddigan cashuurahana roolkoodu waxaa ka mid ah laba qodob baa, roolal fara badan bay leeyihiin, laakiin laba qodob baa ugu waaweyn: inay ilaaliyaan xuquuqda muxuu ahay taxpayerska ama muxuu ahaay taxpayer rightska, oo ay xuquuqda uu leeyahay cashuur bixiyo ay ilaaliyaan sida halkaa ku qoran, iyo muxuu ahaa inay review gareeyaan cashuurtan la qaadaya, is it in line with tax lawski, bal xeerarkii cashuuraha ma la tacalluqdaa ama muxuu ahay ma la jaan qaadaysaa ama muxuu ahay miyay khilaafsan tahay, inay taana hubiyaan oo ay review gareeyaan bay muxuu ahay shaqadooda ay tahay.
Kolley toole guddida u xil saaran, maxaan ku dhahdaa, ka garnaqa dacwadaha cashuuruhu mandate ahaan markii hore waxay ahayd, maxaan ku jurisdiction u lahaa maxkamadda gobolka. Markaad aragtaan guddidan waxay tahay maxkamaddii gobolka. Marka ayaayan la yaraysanin oo aanay noqonin guddi yaroo, maxaan ku dhahdaaye, iska, maxaan ku dhahdaaye, hawshay haysaa aanay muhiim hayn. Runtii shaqo muhiimay haysaa. Shaqada muhiimkay haysaa waxay tahay, waxaynu ognahay dalkeenu dee in wuxuu ku kala socdo amba, maxaan ku dhahdaaye, wadaa amba, maxaan ku dhahdaye, waddan kasta u muhiimi tahay cashuurta ay bixiyaan muwaadiniintu. Soo markaa annaga xafiis ahaan waxaanu ka soo gelaynaa amba mandate ahaan, maxaan ku dhahdaaye, shaqadayada ay iska join garaynayaan marka uu dhaco crimeska ka dhanka ah cashuuraha.
Horta waa muhiimadda koowaad waxa weeyaan cashuurtu waa cashuur, waa dastuuri. Cashuurtu waa wadnaha ay dowladuhu ku shaqeeyaan. Markaa garsoorku waa meesha loo imanayo, loogu garnaqaayo, go'aanka ka gaadhaysa. Garsoorku cashuuroo keliya shaqo kuma laha. Wuxuu shaqo ku leeyahay nabadgelyada, wuxuu shaqo ku leeyahay maamul wanaagga, wuxuu shaqo ku leeyahay isla xisaabtanka, wuxuu shaqo ku leeyahay waa wadnaha dowladaha. Haddaynaan fahansanayn garsoorka, garsoorku waa waaxdhan oo dowladaha marka maxaan ku dhahday nidaamka la samaynayo waa meelaha adduunyadu maalgashiga international investmentku marka ugu horeysa intaanay waddanka iman kambaniyadu waxay eegayaan nidaamka garsoorka dowladahaas waa sidee. Hadduu garsoorkeenu inoo wanaagsan yahay, waxaynu helaynaa maalgashi weyn oo caalami ah.
Horta dee halkan cashuuraha iyo hawshan aynu wadnaa waa waajib dastuuri ah oo waxay nagu waajibiyey dee cashuur bixinta dastuurkeena qaranka, qodobka 34aad iyo 14aad. Horta waajib dastuuriya weeyaan bixinta cashuurta iyo ka shaqaynteeduba, oo halkaasay kasoo bilaabmaysaa. Maanta waxaynu halkan isugu nimi uun guddida dacwadaha cashuuraha oo muddo badan jirtay, laakiin sanadkii 2025kii awoodahoodii wax laga bedelay, oo xeerkeenii hore ee 72/2016 waxaa dib baa loo eegay xeerkii dakhliga qaranka iyo cashuuraha. Ka sanadkii 2025kii baa dib loo eegay. Meelaha isbedelku ka yimina waxaa ka mid ah awoodaha guddidan dacwadaha cashuuraha, hadday tahay intay ka garnaqayso, oo scope-keedina waa la ballaariyo. Awal waxay ahayd uun dacwadaha dowladda dhexe, laakiin hadda waa dacwadaha qaranka oo dhan, ama dowlad hoose ahaato ama tu dhexe, qof kastoo cashuur ka cabanaya guddidaasi u tegaya. Dowladdu markay lafteedu Cashuur bixiyaha de way ka cabataayo, hadduu cashuurtii bixin waayo procedure kale iyadu martaa, laakiin kan waa ka dadweynuhu marayaan. Guddidan waxay ka garnaqaysaa dacwadaha cashuuraha ee dadweynaha, laakiin dowladdu lafteedu hadduu qof cashuur bixiye cashuurta bixin waayo, dee procedure sharci bay marisaa. Marka kaa annagu guddidan dacwadaha uma gudbino, laakiin wuxuu maraa procedure kan ka duwan. Laakiin kan waa kii dadweynuhu marayeenoo guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha ee dadweynaha weeyaan. Kaa labadaa jid baynu kalanay oo annaguna dee waa ka caban karaa cashuur bixiyaha, cashuur bixiyuhuna wuu inaga soo caban karaa. Dee waddan dimuqraadiyeenu nahay, waxaad moodaa wacyigeenna cashuuru hadda kor buu soo kacayaayo. Doodahan iyo hadalladan socdaa mushkilad maaha, waayo waxaa jirta xilli aan qofku cashuurna ka doodayn, cashuurta laga qaadaya garanaynin. Marka in la doodo oo la isweydiiyaa waa waxa weeyaan waa nidaamkaynu qaadanay. Wasaaradda maaliyaddu way soo dhaweynaysaa doodaha iyo dadka ka hadlaya oo ma aragto wax dhiba, waayo waxaynu ku shaqaynaynaa dee daahfurnaan iyo cadaalad iyo isla xisaabtan. Marka daahfurnaantay ka mid tahay in dadku doodo oo uu hadlo, dee idinkuna waxa weeyaan cadaaladdii baa haysaa, guddida dacwaduhuna cadaaladdii bay haysaa. Marka waataynu halkan u joogno in dadku fahmaan inay cadaaladi jirto, qofku dacwoon karo, cashuurtaa layguma laha odhan karo, taasi waxaasaa jirto odhan karo, isla markaana uu cadaalad heli karo. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah isla isla xisaabtanka dee, oo dadku inay weydiin karaan cashuurtoodii iyo halkay ku baxday, oo miisaaniyadda lafteeda dadku aad moodo inaanay faham badan ka haysano maxaa lagu qabtaa miisaaniyadda ugu badnay. Anigu doodihii socday waan eegi jiray, cashuurta iyo sharcinimadeedu waa gaar iyo nidaamkeedu, laakiin dadku waxaabay su'aal ka qabaanba miisaaniyadda waxaa lagu qabto. 35-kaa sano inaanay dad fara badani fahansanayn miisaaniyaddeenu dee waxa weeyaan baarlamaanka dee website-kii ku jirtaa, sanad kasta waa la ansixiyaa, bannaankay taallaa, qofkii doonaa la soo degi karo, akhriyi kara. Laakiin haddana ka kolley taa lafteeda inaynu dee dood laga galo. Miisaaniyaddan aynu haynaa waa miisaaniyad kooban, kharash iyo dakhli ah inta ugu badan 70% wax ku dhow baa ah mushahar, inta kale waa hawl socodsiin. Horumarka ku jira waa 4%. Habeen walba dadkeenu waxay doonayaan horumar, waday doonayaan, biyay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, laakiin miisaaniyadday maanta haystaan intaa kama heli karayaan. Waa miisaaniyad kooban oo dakhli iyo kharash ah. Marka haddaynu doonayno in waddanku horumaro, waan cashuur bixinteena kor u qaadnaa. Weliba cashuuraha kastamada maaha, waa cashuuraha beriga. Kastamku saacaddu doonu istaagi karayaa. Cashuuraheena berigu miisaaniyadda 27% bay ka yihiin. 27% kaasunbaa rasmiyade, kaasun baynu hanti haysanaa. Markabkaa iyo waxaa kastamku saacaddu doonu istaagi karaa. Marka haddaynu 27% horumar dee ku doonayno iyo inuu qaranku ku socdo, kule waa su'aal isweydiinteeda mudan. Cashuuraha beriga marka la kordhinayana meelaha ugu muhiimsani waa GST-ga, waa cashuur qof kastaaba 1000 shilin, 100 shilin uu contribute garaynayo. Marka waxaan jecel lahay in haddaynu horumar doonayno inaynu cashuurta GST-ga iyo hirgelinteeda dhammaanteen ka shaqayno. Halkay ku baxaysa iyo maxaa lagu qabanaya waa dood faarida. Halkay ku baxaysa iyo waxaa lagu qabanaya miisaaniyaddu ka muuqanayaa de. Dowladdu ma kharash garayn karto $1 oo aan meeshuu ku baxaya la sheegin. Lacag kastoo ina soo gasha, dowladdu waa meesha qura waxba seef garaynte ee waxaa soo gala iyo waxa baxaya isleegyihiin. Qofku markuu lacag galo bar buu yidhaa hadhow iska yara dhigo adeegtid, ganacsadu bar buu wax ma ku maalgashadaa, laakiin dowladdu waa meesha qura kharashka iyo dakhligu isleegyihiin. Marka halkay gelaysaa miisaaniyadda qarankaynu samaynayno ayay ka muuqanaysaa iyo meelaha ay ku baxayso. Laakiin kolley waxaan dhiirigelinayaa, hadalka waa yara dheereeye, yani haddaynu horumar doonayno inaynu cashuureena beriga kor u qaadno, inaynu fahanka cashuurtana kor u qaadno oo dadkuna fahmaan cashuuraha, doodaha sii wadno, iskaashanka wadno. Dad badan oo aqoonyahana inoo soo baxay hadda.
Kolley kulankeenu maanta waxa weeyaan uun dardargelinta cashuur bixinta, waxaana soo qabqaabisay guddida ka garnaqa sida Professor sheegay, speakers igu horreeya sheegeen. Waxa weeyaan in la dardargeliyo uun cashuur bixiyaha, wacyigelinta dadweynaha iyo qofka cashuurta bixinayana kor loo qaado. Inta badan marka aanay dadku haddaanay xog helin oonay dowladda xog ka helin, xog qaldan bay helayaan oo suuqa ah. Xogtaa qaldanna waxay keenaysaa had iyo jeer in markaa dowladdu ay dad iyo dowladdu iska hor yimaadaan. Marka kulamada noocan oo kale waxay had iyo jeer loo soo qabanqaabiyaa in xogta saxda ah dadweynuhu gaadho. Dowladdu waa saddex qaybood baa ay ka kooban tahay: waa waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka.
Waaxda garsoorku waxa weeyaan qofka haddii qofka cashuur bixiyihii uu cabanayo, waxa weeyaan inuu cid u cawdo uu helo. Wasaaradda maaliyaddu qofka cashuur bixiya ah marka ma jujuubayso oo khasab ma aha mar kasta inuu wixii wasaaradda hadduu tabasho u keeno in qasab iyo xoog lagu fulinayo maaha. Wuu ka caban karaa wasaaraddii, waxaan u caban karaa waa xanaankiina wuu is dhammaystirayaa. Wuxuu caban karaa waaxda kagarnaqa dacwadaha oo uu sheeganaya. Mid baa had iyo jeer inagu soo korodho oo qofku cashuur bixiyihii markuu cabanayo halka ugu dambaysa ayaynu inta badan ka naqaanaayo, waxa weeyaan inaynu de amnigii ka hor nimaadno iyo inaynu cashuurtii diidno. Haddaan qofkii cashuurtii diido ama qofkii cashuur bixiya cashuurtii diidana, dee dowladnimadiibu micnaheedii diiday weeyaan. Marka waxa weeyaan hadduu qofku ama ganacsaduhu uu dareen ka qabo cashuurta, waxa weeyaan dee waa inaynu dhaqanka miiska lagu wada hadla, sharciyadeeda, halka lagu fulinayo, isla xisaabtankeeda, lacag shilinka lagaa soo qaadaa meeshuu geli doono, waxa weeyaan intaaba jawaabteeda dowladda looga baahan yahay. Iyadoo laakiinse dowladdii la soo gaadhin, haddii qofkii uu ka hor yimaadaba, marka waxay noqonaysaa marka waxa weeye qof dowladnimadii ka hor imanaya. Runtii waanan idiin boorinayaa kulankan. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inay kasoo bixi doonto wacyigelin wanaagsan oo isku soo dhoweysa dadka aan xogta haynin ee xogta qaldan gaadhay, inay xogtii saxda aad gaadhsiisaan baa insha Allahu rajaynayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.